Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Siraha Milatariga. Barnaamijkan oo aad horey uga daawan jirteen shabakada Warqaad TV ayaan hadda dib idigu soo celinay sababa la xiriira dalabyo inooga yimid daawadayaasheena ku xidhan shabakadaha Warqaad, qeybta YouTube-ka iyo sidoo kale Facebook. Barnaamijkan ayaa tixano ka dhigi doonaa bisha barakeysan ee Ramadaanka insha Allah. Waxaana kusoo gudbin doonaa awoodaha dalalka adduunka, heerarkooda ciidan, xulafada ay haystaan, dalalka ay ishayaan iyo xogta ee dalkaas oo dhammaystiran. Barnaamijka intiisa badan waxaan diiraddan ku saari doonaa inaan idin dhex geyno xogaha rasmiga ee awoodaha military ee dowladaha iyo hay-adaha oo ay ku jiraan isbahaysyada ciidan ee dunida ka jira. Waxaana barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, hadduu eebaweynaha inoo saamaxo, awoodda ciidan ee dalka Afrika ku yaala ee bilaabay inuu samaysto diyaaradaha dagaal, waana dalka Algeria. Algeria waxaa saaran cunaqabatayn uga timid reer galbeedka, laakiin waxaa garab weyn siinaya Turkiga. Haddaba maxaad kala socotaa awoodda ciidan ee dalkan muslimka ah? Yaa ay xulafo yihiin? Waa kuwee cadowgooda ugu weyn? Maxaana Algeria loo saaray cunaqabataynta dhinaca hubka? Xogahaas oo faahfaahsan ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Siraha Milatariga ee maanta. Laakiin marka hore waxaan ku bilaabi doonaa in aan sharaxaad kooban idinka siiyo dalkan. Jamhuuriyadda Dadweynaha Algeria waa dal madax bannaan oo dhaca waqooyiga qaaradda Afrika. Caasimadiisana waa Algeris oo ah magaalada ugu dadka badan. Dalka Algeria ayaa ku fadhiya dhul baaxadiisu tahay 2,381,741 kilomitir oo iskuweer oo u dhigata 919,595 mayl. Algeria waa dalka sagaalaad ee ugu ballaaran adduunka. Dalka dhaca waqooyiga Afrika dadkiisa waxaa lagu qiyaasaa 44 milyan, waana dalka sagaalaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Dalka Algeria waxa uu xaduud la leeyahay Tunisia oo dhinaca waqooyi bari ka xigta, Libiya oo koonfur bari ka xigta, iyo dhinaca waqooyi oo ay kaga beegan tahay badda Mediterraneanka. Waddanka waa jamhuuriyad ka kooban 48 gobol iyo ismaamulo yaryar, waxaana dhaqaal ahaan uu ku tiirsan yahay wax soo saarkooda saliidda. Dalkan waxa uu qeyb ka yahay dalalka soo saara shidaalka ee OPEC la yiraahdo. Dalkan wuxuu ka mid yahay wadamada ku horeeya dhinaca teknolojiyadda qaaraddan Afrika, wuxuuna maalgeliyey qiyaastii 100 bilyan oo diinaar oo ku aadan horumarinta goobaha cilmi baarista iyo bixinta cilmi baarayaasha barnaamijyada horumarinta. Waxaana loola jeedaa in lagu horumariyo wax soo saarka tamarta, gaar ahaan tamarta qoraxda iyo dabaysha. Algeria waxaa lagu qiyaasaa inay leedahay awoodaha ugu weyn ee tamarta qaaradda ee badda Mediterraneanka. Algeria ayaa xubin ka ah Ururka Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta. Dalka Algeria waxaa madaxweyne ka ah Cabdulmajiid Tabboune oo ahaa madaxweynihii sideedaad ee waddanka, wuxuuna xafiiska la wareegay sanadkii 2019-kii markii uu iscasilay madaxweynihii waqtigiisii dheeraa ee talada dalka haya ee Cabdilcasiis Bouteflika oo kacdoon shacab ay ku rideen dadka waddankaasi Algeria. Dadka Algeria 99% waa dad muslima oo suniyiina, waxaana dalka lagu maamulaa dastuur ay asaas u tahay diinta Islaamka. Haddaba hadda aan u gudubno awoodaha ciidan ee waddanka. Dalka Algeria ayaa kusoo baxay kaalinta 27aad ee qiimeynta wargeyska ka faallooda awoodaha military ee dalalka caalamka ee Global Fire Power uu markaasi ku sameeyo 140 wadan oo la isbarbar dhigay cududooda military ee sanadkan 2021-ka, waxaana Algeria ay ku jirtaa kaalinta 27aad. Wargeyskan Global Fire Power oo sidoo kale si sanadlaha qiimeyn ugu sameeya isbarbardhigga quwadaha military ee dalalka caalamka iyo horumarada dhinacyada ciidamada iyo hubka ay ka sameeyaan dalalka adduunka, ayaa waxa uu warbixintiisa ku bilaabay inta ay gaarsiisa tahay shacabka ama uu gaarsiisan yahay shacabka waddankaasi Algeria. Mujtamaca guud ee dalkan Algeria ayaa lagu qiyaasaa 42,972,000 oo ruux. Wargeyskan ayaa waxa uu xusay in Algeria ay heli karto dad ka badan 20 milyan, kuwaasoo diyaar u noqon kara inay ka mid noqdaan askarta waddanka. Sidoo kale dadka ka mid noqon kara ciidamada hadda ee gudaha waddankaas ayaa kor u dhaafaya 17 milyan. Dadka gaara da-da ee loo ogol yahay inay ku biiri karaan ciidamada militariga ee waddanka Algeria ayaa lagu qiyaasaa in ay 600,000 ay kor u dhaafi karto sanad walba. Tirada guud ee xilligan ee ciidamada militariga Algeria ayaa gaaraya 470,000 oo askari. Ciidamada shaqeeya ee militariga Algeria ayaa tiradoodu ay tahay 130,000, halka ciidamada kaydka ee waddanka Algeria ay tahay 150,000 oo askari. Arrintan ayaa ka dhigaysa waddanka Algeria inay ka mid yihiin wadamada ugu awooda badan dhinaca ciidamada marka loo fiiriyo dalalka qaaradda Afrika. Haddaba awoodda ciidamada dhulka Algeria. Ciidamada dhulka ee Algeria ayaa haysta 2024 gaadiidka dagaalka ee taangiyada loo yaqaano. Gaadiidka gaashaaman Waxay haystaan ciidamada Algeria ilaa iyo 7000 oo baabuur. Madaafiicda iskaxeeya ayay ciidamada Algeria haystaan 324 madfac. Madaafiicda la jiheeyo ama la jiijiido ee ciidamada Algeria ay haystaan ayaa kor u dhaafaya ama gaaraya ilaa iyo 400. Ciidamada dhulka Algeria ayaa haysta 300 oo baabuur oo ximbaara gantaalada. Awoodda dhinaca ciidamada cirka waddanka Algeria: guud ahaan ciidamada cirka Algeria ayaa leh 551 diyaaradood oo kala duwan. Diyaaradaha dagaalka ay haystaan ciidamada cirka Algeria ayaa kor u dhaafaya 102 diyaaradood. Ciidamada cirka Algeria ayaa sidoo kale leh 22 diyaaradaha oo kuwa dagaalka u diyaarsana. Sidoo kale diyaaradaha xamuulka iyo gaadiidka loo isticmaali karo ee ciidamada cirka Algeria ayaa 60 diyaaradood gaaraya. Diyaaradaha tababarka ee ciidamada cirka Algeria ayaa gaaraya 87 diyaaradood. Ciidamada cirka ee Algeria ayaa sidoo kale haysta sagaal diyaaradood oo u diyaarsan inay fuliyaan howlgallada gaarka ah. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopterka ayay markaasi ka haystaan ee waddankaasi Algeria 268. Ciidamada Algeria sidoo kale 45 diyaaradood oo nuuca qumaatiga u kaca ah, kuwaasoo ka qayb qaadan kara weerarada tooska ayay sidoo kale haystaan. Haddaba kadib xayiraadii dhaqaale iyo tii cunaqabataynta hubka ee lagu soo rogay Algeria oo ay kala hogaaminayeen Faransiiska iyo Mareykanka ayaa sabab u noqotay in dalkan Algeria ay ku tiirsanaato awoodeeda gaarka si ay markaasi u horumariso awoodeeda military, si ay uga miro dhaliso dagaalka ay kula jirto sidoo kale kooxaha argixisada. Dowladda waddankaasi ayaa horumari ku sameysay warshadeeda military si ay ugu tiirsanaato nafteeda, iyadoo iskaashi la yeelatay shirkado caalamiya oo takhasus gaar ah u leh soo saarinta hubka. Algeria ayaa waxay hadda si weyn isugu dhow yihiin Turkiga oo ka gacan siinaya dhinaca teknolojiyadda ciidanka, si gaar ah diyaaradaha daroonada oo ay markaasi si weyn uga faa'iideen. Waxaa ugu dambeyn dalkan Carbeed ee dhaca jiha ahaan waqooyiga Afrika ee Algeria ay soo saarteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Tallabadan ayaa loo arkaa soo ifbaxa dal kale oo kasoo dhex muuqanaya awoodaha military ee dunida hadda ka jira. Ciidanka qaranka Algeria wuxuu ka kooban yahay dhammaan laamaha military ee hubeysan oo kalaha ciidamada dhulka, kuwa cirka iyo sidoo kale kuwa badda oo ay leedahay dalkan Algeria. Ciidanka Algeria ayaa hadda kaalinta labaad ka galay awoodaha dunida Carabta. Ciidanka Algeria waxay ka qayb qaateen howlo dhowra oo rayida iyo sidoo kale mid ciidan leh. Algeria sidoo kale waxay leedahay warshada wax soo saarka iyo sidoo kale hagaajinta qalabka militariga. Warshad military oo Algeria usoo saarta gawaarida gaashaaman, taasoo sidoo kale rakibta islamar ahaantana dayactir ku sameysa mashiinada dagaalka sida taangiyada iyo gawaarida gaashaaman iyo horumarintooda, taasoo ka badbaadinaysa Algeria in ay taangiyadeeda u dirto wadamada warshadaha horumaray leh. Sidoo kale waxay hormarisaa oo ay dhoofisaa qalab military oo ay dhowr wadan oo Carbeed iyo Afrikaan ay u dhoofiso. Waxay kaloo ku qalabaysan tahay dhammaan awoodaha wax soo saarka gawaarida sida gaadiidka gaashaaman, taangiyada, diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo maraakiibta yaryar ee dagaalka. Algeria ayaa sidoo kale waxay soo saartaa dhammaan baahideeda hubka fudfudud iyo kan dhexe sida Kalashnikov, qoryaha loo yaqaano BKM, Dragunov, RPG 7, toogtayaasha RPG 9, miinooyinka ka hortaga taangiyada, dharka xabadaha celiya. Miisaaniyadda wasaaradda difaaca Algeria ayaa dhaaftay 13 bilyan oo dollar, waana miisaaniyadda ugu weyn ee waqooyiga Afrika, waxaana ay tilmaan dhaba u tahay rabitaanka xooggan ee Algeria ee ku aadan inay awood military oo muuqatay ka noqoto guud ahaanba qaaradda Afrika. Dalka waddankaasi Algeria ayaa cadowgooda koobaad u arka Faransiiska oo dalkan soo gumaystay. Sidoo kale Morocco iyo Yahuudda ayay u arkaan in ay cadow ku yihiin ammaanka iyo sidoo kale horumarka waddankaasi Algeria. Waxayse Algeria saaxiib la tahay wadamada awoodda leh sida Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale waddankaasi Turkiga. Inkastoo Algeria hadda aysan ku furnayn dagaalo toosa, haddana waxaa saaran cunaqabataynta reer galbeedka oo ay Faransiiska iyo sidoo kale Maraykanka horkacayaan. Waxaa ugu horeeya ay xilligan doonayaanna waxay tahay inay ka hoos baxaan dalalka reer galbeedka, islamar ahaantana ay yeeshaan awood isku filan si lamida dalalka kale ee ay saaxiibada yihiin oo uu Turkigu ugu horeeyo. Barnaamijkeena Siraha Milatariga maalintii koowaad intaas ayaan kusoo gabagabay doonaa, insha Allah. Barnaamijka lamid intaan ku kulmi doona, waxaan idinka tegayaa sida ay nabadgelyo.